Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka hadlo arrinta ku saabsan aqoonsiga cusub ee loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, muwaadiniinta intaba in ay yeesheen aqoonsi cusub, kaarka aqoonsiga ama warqadda aqoonsiga oo cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, muwaadiniinteeda oo dhanna ay ku register garaysan yihiin. Mudane mudan, waxaan idinku salaamaya salaantaas kadib, maanta waxay inoo tahay maalintaas weyn. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa warqad aqoonsi ah, lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano, oo maalintou kaarka qaata aqoonsiga ilaa maalintou ka dhimanayo mucaamilkiisa adduunyadao dhame ay ku dhisnaa doonto. Aqoonsi la-aantu dhib badan ayay nagu haysay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga, duruufaha amniga oo dembiyada argagixisada iyo khawaarijtu ay ku galaan dalka. Haddaan mathaal usoo qaadno, baabuuraa la qarxiyey, baabuurkii la qarxiyaa iska lahay, tixraaciisa ma naqaano. Nin khawaarij ah oo argagixisaa ayaa lacag dirtay. Qofkii lacagta diratay helideedu waa dhib badan tahay. Waad ogtihiin bangiyadeenna, xawaaladaheenna, dhaqaalaha dhinaciisa waxa ka haysto dhammaanna waxay u haystaan waxay tahay arrimo amniga la xiriira, oo ama dalalkii dibadda ahay ee xawaaladaha laga soo dirayay amnigooda loo baqayo, ama dalalka la keenayo amnigooda loo baqayo. Sidaas daraaddeed arrinta haysashada warqad aqoonsi oo heer qaran ah oo la aqoonsan yahay waxay amniga ayay waxay u tahay udub dhexaad sugidda amniga. Yacni dhinac walba qofka dambiilaha ah in la aqoonsado, haddii qof la qabto la aqoonsado inuu qofkii yahay, inuu qof kale yahay. Haddii qof meyda loo yimaado oo aanan la garanayn wejigiisiina ama maqan yahay xataa marmarka qaar, ama shil ku dhacayo, dhibaata ay haysato, si loo aqoonsado yuu ahaa qofkan marmarka qaarkood ay adkaanayso. Haddii, maxaanku irahdaye, nin aan Soomaali ahayn, Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaahay macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yiraahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Bangiyadeenna lacaga dibadda uma diri karaan, lacagama mar toos looguma soo diri karo. Waxaa loogu soo diri laayahay adduunyada wixii ay ku heshiisay oo nidaam ahay oo amniga caalamiga iyo amniga ummadaha lagu sugayay ayaa noo dhammaystirnayn. Waxaa la yidhaahdo KYC ama know your customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, telefon ha siinin, basaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeelin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin. Soomaali haddaan nahay, waa waddada u socota ee dowladnimadeenna iyo gob sovereign inaan nahay waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay. La dagaalanka musuq maasuqa, raadraac inuu yeesho qofka musuq maasuqa sameynaya, qofka hantida dowladda dhacaya, qofka muxuu ahay shaqaalaha dowladda laaluushaya, qofka inta ka baxaya, dhammaan inuu raadraac leeyahay oo, maxaanku irahyaa, oo diiwaan gashan yahay oo muxuu ahay danabaysan yahay, digitalization waxa loo danabaysan yahay oo la raad raaci karo, oo fartiisa haddii la helo, ishiisa haddii la helo, wejigiisa haddii la helo, dhammaan la gaari doono berri in la raad raaco. Oo nidaamka xukunka casriga ah ee danabaysan ee loo yaqaano e-governance afka qalaad lagu yihahdo, dadku in aanay meelaha qaarkood aanay u baahan saf inay usoo galaan adeeg ay rabeen, oo dadku adeegaasi haddii uu laptop haysto gurigiisa joogo uu ku heli karo adeegaasi asigoo aan safka soo gelin. Laakiin adeegaasi wuxuu yaqaanaa aqoonsiyuu yaqaanaa.
Aqoonsiuu yaqaanaa, reer hebel ma yaqaan, deegaan hebel ma yaqaan, koox hebel ma yaqaan, aqoonsiuu yaqaana. Aqoonsigaas ayaana hadhow raadraaca yeelanayo oo qofka Soomaaligaa ee, maxaanku irahdaa, adeegaas loo qabtay qaadanayo. Waxa uu ku xirnaanaya aqoonsiga in qofka uu horu maro oo uu la macaamilo nidaamka dawliga ee dalka ka jiro. Aqoonsigaas wuxuu saacidayaa qofka in laga aqbalo kow inuu muwaadin Soomaaliyeed noqdo, kadibna inuu muwaadin caalami ah noqdo. Waxaa sahlayaa waxay tahay aqoonsigaas. Maalintaad aqoonsiga qaadato ee nambarka intaas ka kooban aad qaadato, ilaa iyo maalinta aad ka dhimanaysahay waa lagu yaqaanaa, qof la yaqaanaa tahay. Haddaad dhimato, tii Rabbi ku timaadana, waxaa lagu aqoonsanayaa qof geeriyooday oo dunida ka tegay inaad tahay. Si walba nolosha casriga ee qarniga 21aad, walaalaha Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, lagama maarmo aqoonsiga. Aan yeelanno aqoonsiga dhammaanteen, aan usoo degdegno inaan aqoonsiga yeelanno oo aan qaadanno. Yaan laga caajisin, yauna ahaanin wax lagugu qasbaya aqoonsiga. Nolosha casrigaa u baahan si aad muwaadin casri ah oo dunidiisa la socda aad u noqoto, dalkiisana caawinayo, oo dunidu aanay faraha ku fiiqfiiqayn oo aanay eedeynayn inaad noqotid. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan halkan ka ammaano kana hambliyo xukuumadda federaalka Soomaaliya guud ahaanteed, gaar ahaan hay-addan shaqadaas adeegaas noo hayso. Runtii meel cidlaa oo dhib badan oo waxba ka jirin ayay ka soo bilaabeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, bogaadiyo, hambalyeeyo, maxaan ku irahdaye, aan dhiirigeliyo shaqada ay haayaan. Waa shaqo adag, shaqo maanta la bilaabayo, inay ku dhiiradaan, hore u wadaan, adeegana ay baahiyaan, oo qofkii meelaan aqoonsi ka qaataan waaye waa gaari waaye meeshii aqoonsiga laga qaadanayay inaanu dhihin. Qof kastoo Soomaaliya ah qaadashada aqoonsiga meel uu gaaro uu tegi karo oo muxuu ahay ku waxeeyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya ka saaciday in ay hesho service adeegaana, inay dadka Soomaaliyeed helaan, dowladduna ay bixiso. Wadamo badan ugu kaalmeya, waa mahadsan yihiin. Si gaara waxaan rabaa inaan u magac dhabo dalka walaalaheena ah ee Jamhuuriyadda Islaamka ee Bakistan, oo iyadu na saaciday, nagu saaciday aqoon, qalab, maxaanku irahday, software, oo qarashkooda iyo xoolahooda ku bixiyeen si ummadda Soomaaliyeed aqoonsigaas u hesho. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, adinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeeday, adeegii waa kanaaye, ha ka soo daahina, u soo dhaqsada. Aqoonsigu waa amni, aqoonsigu waa dhaqaale, aqoonsigu waa adeeg, aqoonsigu waa tacliin, aqoonsigu waa caafimaad, aqoonsigu waa wax kasta oo qofka bini aadamka ee qarnigii 21aad nool ee casriga ah furihii oo waxaasoo dhan uu ku furanaya waay. Furo la-aan ha soo istaagin albaabkaa xiran oo casri ah. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.